32dii kooxood ee ka qaybgalaya tartanka Club World Cupka ee ka soconaya dalka Maraykanka waxaa ka soo haray sideed kooxood, kuwa uu ka mid a kooxaha ugu xoogan ee tartanka loo saadaalin karo. Kooxa Yurub iyo sidoo kalena kooxa ka socda Brazil iyo hal koox oo ka socota Asia ayaa ah kooxaha u dagaalami doona koobkan cidda ku guuleysan doonta tan intii formatka cusub loo sameeyey. Sideedda kooxood qaabkay isugu aadayaan, koox walba way og tahay kooxda ay ku dhici doonto ilaa ay finaalka laga gaaro, waayo laba qaanad ayaa loo kala sameeyey. Kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Borussia ayaa ahaa labadii kooxoodii ugu dambeeyey ee usoo gudbay tartanka heerkiisa quarter finalka tartanka Club World Cupka. Labada kooxoodna waa isku beegmeen. Real ayaa 1-0 kaga badisay Juventus, iyadoo goolka u dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonzalo Garcia, ka uu ah wiil da'yar. Afartii kulan uu dhilay tartanka, saddex gool waa uu dhaliyey, goolna waa uu caawiyey. Borussia ayaa 2 gool iyo gool kaga badisay kooxda Monterrey ee waddanka Mexico, waxaana labada gool u dhaliyey Crosai. Kooxdii Sergio Ramos tartanka waa laga ciribtiray. Quarter finalka tartanka waxaa bilaabi doona Chelsea iyo Palmeiras, sidoo kalena kooxaha Botafogo iyo sidoo kale kooxda Al-Hilaal iyaguna isku beegmeen. Laba kooxood oo Brazil ah, laba kooxood oo Jarmal ah, hal koox oo Spain, hal koox oo Faransiisa iyo hal koox oo Sacuudi Carabiya ayaa tartanka isugu soo haray sideeda kooxood. Waxaana moodaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay kooxda ugu xoogan, laakiin yaa la dhalasan kooxdii difaacanaysa tartanka Champions League ee kooxda kubadda cagta ee Paris. Chelsea waxay leedahay koobkan hami ayaa nagu jira. Kabtan Thiago Silva iyo xirtiisa Palmeirasna iyo sidoo kale kooxda Fluminense waxay leeyihiin koobkan hami weyn ayaa ka leenahay, maadaama ay soo ciribtireen kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Haddaba wareegga sideedda tartanka wuxuu bilaaban doonaa 5ta bishan haddii Eebe uu yidhaahdo. Waynu arki doonaa cidda finalka gaarta.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.